Waxaanan ka hadlayaa had iyo jeer waxaan ka maqnaa miidiyaha ama meelaha kale aan jooga ama jaraa'idkaba xisbiyo iska daba hadlaya. Xisbiga Kulmiye la yidhaaha waa xisbi marka hore xisbiga halgamayaashii ayaa hoggaankooda ah, iyadoo Somaliland oo dhami ay ahaayeen halgamayaal. Halgamayaasheeda yaa hoggaanka xisbiga ah ilaa Maxamed, ilaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dee iminka hogaamiyaha, guddoomiyaha iminka haysta ee musharaxa madaxweynahana ah. Waxa weeye waa nimankii dee soo halgamay ee dalka u soo dagaalamay. Had iyo jeer xisbiyo iminka la abuuro yaryaro ururo ah inay daba galaan oo mar walba ay la hadlaan ma aha. Marka waxa weeye istee isku leebel ma aha oo nin janan ah iyo nin laba alifle ah dee meel ma wada joogaan. Marka waxa weeye anigu heesta tan waxa weeye hees uun waxoogay jibbaa iga keentay. Anigu xisbigaan ahay, odayaashiisaan ka mid ahay. Annagu Kulmiyaanu nahay, xisbiga koray baanu nahay, kaalinta galay baanu nahay, shacabka kasbadaanu nahay, kursiga haya baanu nahay, kobroonta furaanu nahay. Kufkeenna nimaan ahayni kaskooda hadday hadlaan, war miyuu kaar naga haya? Intaasa inagaga filan haddaynu Kulmiyo nahay. Waxba yaynaan ku xiiqin, waxba yaynaan la googaalaysan. Waxay doonaan ha ku hadleen, waxay doonaan ha keeneen. War kufkeenna nimaan ahayni kaskooda hadday hadlaan, miyuu kaar naga hayaa weeye. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.